Laleeyahay ninkii shirkadda xaafadda Kilarka ee magaalada Hargeysa waxaa goor dhoweyd askari ku dhaawacay laba inan. Ninka wax dhaawacay ayaa ilaalinayay shirkadda Telesom, waxaana dadkaasi amaba labadaasi inan loola cararay dhakhtarka, sida ay dad goobjoogayaal ii sheegeen. Kaa imika waxaa jira in shirkaddii Telesom halkaa laga shiidayo oo uu shiid socdo. Maya, maya, waxaa la leeyahay ninkii shirkadda dadkan imika ay la yaacayaan, xabaddu way socotaa, waxaana halkan xabada ka riday nin ilaaliya shirkadda Telesom. Dad ayay ku dhacday rasaastaasi, dhallinyartiina waa kuwaasoo shiidayaan kilarka. Buuq badan iyo suwaxan badan baa ka jira, xaalad ayaa taagan. Markaa waxaa leeyahay waashmaankii shirkadda Telesom ayaa dad rasaaseeyey intuu inamo meesha fadhiya yidhi ka kaca. Inay inamadaasi dhinteen iyo in kale rasaas ku dhacday ilaa imika lama caddayn karo, laakiin isbitaalka ayaa loola cararay. Labaduba way dhaawacmeen. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta ayaan bal iminka waraysan doonaa. See waxay u jireen walaal markii adigu aad goobta taagnayd? Maqaar bay rasaasta ku dhacday?
Wadadaan maraya nin dhallinyaraa bay ku dhacdo, intuu sida carro lugta laalaadiyey iyo kadib u dhacay.
Waaya.
Inta kale ay ku dhacday badankeed.
Markaa maxaa dhallinyarta iyo dadka dhex maray?
Ka hor kacay buu yidhi, waxa kaloo dhex maray ma garanayo.
Markaa dadka markaa imika buuq ayaa ka dhashay.
Intaasba dadkaa u dhaawacay nin waashminkuna waa waashmaan baa layidhi, nin kale waa kan Telesom xabadda ka dhex riday.
Buuq badan ayaa ka jira dadkana xaafadu. Waxaa la leeyahay ninkii shirkadda